Maxkamaddu inay nala dhegaysataan jecelnahay.
Magacaaga saddexaan ii sheeg.
Faadimo Maxamed Diinaar Qabo.
Hay, intee jirtaa?
Ani 7.
7 jidhaa. Hay, iiga warbixi habeenkii wax dhacayeen, see ku dhaceen?
Anaga afar anagoo ah aan meel fadhinay. Wiilka waxaa lagu dhigay wiil annaga nala socday ayaa habeerta dhashay aa dhuunta lagu dhigay. Dhuunta markii lagu dhigay waxaa wuxuu sameeyey, wuxuu yiri, "Abaa, dhuuntaa laga hayaa, dhuunta xanuunsan." Ninka gaari wuxuu watay shaamba qubaysa uu nagu soo hortaagay. Wuxuu yiri, "Adeer, seeti waa fiican, alxamdulilah. Adeer, anaa duruuftaan iga bixinay, waxaan aan ku jirtiin anaa iga bixinay." Annaga waxaa ku dhahnaa, "Adeer, halkaas noo sii dhaweeyaa," dhahnay. Marka wuxuu iska dhigay inuu naqaado uu rabay. Marka inuu naqaado uu rabay, mataqaanaa, wuxuu yiri, "Anaa duruuftaan iiga bixin, waxaan iiga bixin." Annaga wuxuu yiri, halkaasba gaarigaana iska soo bedelayaa dhahna. Wuxuu nagu dejiyey naagta meesha ku dameeraysan wuu nagu dejiyey. Markuu nagu dejiyey, anagoo iska ciyaaran, iska buskut iyo waxaa keensan sharaab tufaax. Siciido oo gabadh walaashay tufaaxii niraa kasoo qaaday, waxay tiri, "Iidhig, iidhig." Waa u dhigtay. Markay u dhigtay, ninkii horta anagoo meesha iskaga ciyaaray nagu soo baakimay. Haddana wuxuu yiri, daaqada intuu dase u dejiyey, wuxuu yiri, "Soo gala gaariga." Hayaa ku dhahnay. Markaa galna gaariga, wuxuu yiri, "Hay, gaarigaani gaarigii kaliya kee macaan kanaa," dhahna anagana. Markaa wuxuu yiri, "Anaa niga qaaday, hata xafadeena ii geenay." Wuxuu ka baxay jidka ee ka dhacda jidka 30-ka ee Boorweyn ka dhacda oo naga ka dhacay. Wuxuu yiri, "Tan kama leexa karee, ee tan ka leexdaa." Haa ku dhahnay. Tan markuu leexday, isgoos saas loola leexdo Boorweyn, jigjigta badan saas loola leexdo. Oo markii dambe wuxuu yiri, "Kaadi ay hayse niya, waxaan caawd baa dhashay, kaadi ay hayso," uu yiri. Wuxuu ka wada aniguna wada. Wuxuu yiri, "Waa askartaan," uu yiri. Markii uu yiri, annaga waxaa ku dhahnay tana Siciidaad waxay tiri, "Ani annaga miyaa?" "Maya," uu yiri. Maya ma yiri. Markuu yiri, markuu maya dhiiray, markii dambe wuxuu jira saas loo leexdo, saas unaa baxay. Markii buundada laga digi rabo oo buundada la istaagsan yahay oo daaqadihii xiray, kamanka dhigay. Kamanka ka dhigay, wuxuu sameeyey, wuxuu yiri, "Kaadi." Ani aan marka isgooska saas loola leexdo uu istaagay, wuxuu yiri, "Kaadi ay haysaani, kaadi ay haysa." Markuu dhahay, wuxuu yiri, waxaa ku dhahan, "Abti oo kaadi waa caadiye." Haye, marka wadada wuxuu ka leexday lagu gado sawir, waxaa lagu gado, mataqaana, nuurada lagu gado, saas u galay. Wuu istaajiyey gaariga. Markuu istaajiyey, wuxuu yiri, "Kaadi ay wuu soo kaadinaya." Wuu soo kaadiyey, wuu soo dhaqay. Markuu soo dhaqtay oo markii dambe uu soo geliyey gaarigu, soo geliyey beerihii dhulka ku yaalo, intuu soo maray uu istaajiyey. Wuxuu yiri, "Qof ila baasha soo saara labadiina gabdhood, labadiina yaa weyn," uu yiri. Waxaa ku dhahnay anaa. Siciido walaasha waxay tiri, "Anaa weyn, anaa weyn." Markuu yiri, "Midda weyn ha soo istaag, gacantaada ii dhigtay." Ciido hayuu ii dhigtay. "Abtiyo, ku baryaa, idee abtiyo, xaafadan soo manjeen maanaa ku geenaya caasi." Tan gacanteeda intuu dhigto, hore soo go, hore u soo geliyo. Hore markuu u soo geliyo, wuxuu yiri mataa, wuxuu yiri, "Maayaa diraca bixi iyo dharkoo dhan bixi, xijaabka ka bilaab, diraca ku xuji, surwaal ku sii xiji."